Soo dhawaado. Qodobo fara badan baan maanta idin haya, ciyaalka xaafadda. Yaa Muuse waan dabaaldegaynaa, waan dabaaldegaynaa. Madaxweyneheni baa guulaystay, waan dabaaldegaynaa. Qadaadweyntina ooyeysa meelaha ka ooyaan. Alla soo dhawaado.
Bun bun, bet you wanna taste it. Done, done, done.
Soo dhawaado. Qodobo fara badan baan maanta idin haya, ciyaalka xaafadda. Yaa Muuse waan dabaaldegaynaa, waan dabaaldegaynaa. Madaxweyneheni baa guulaystay, waan dabaaldegaynaa. Qadaadweyntina ooyeysa meelaha ka ooyaan. Alla soo dhawaado. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Gacmaynu isqabsannay, guul baynu gaadhnay, laakiin casharkan idiin soo jeedinaya caawa casharku waa ka gedisan yahay ama uu ka duwan yahay casharkan. Guushan Muuse Biixi gaadhay iyo Cirayo waa ka duwanta. Arrinkan rabo inaan idiin soo jeediyo waxa weeye, reer Somaliland oo maalintii ay qadaadweyntu doorteen ninka la yidhaaho Xaar Farmaajo ay doorteen, wadinkii jibaysnaa, wadinkii laamiga la cararayay sawirka ninka la yidhaaho Xaar Farmaajo sawirkiisaad banaanada de la cararaysiin. Bal iisoo hela qof qadaadweyna, hal qof oo qadaadweyna oo reer Soomaaliya ah oo sawirka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi profilkiisa saartay ama qof kuu hambalyanaya, weli maad aragteen? Aad baan ku salaamay walaalo Fantastic Qabiildiid, aad baan ku salaamay. Soo dhawaada. Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen qof qadaadiweyna ama reer Soomaaliya oo sawir sita, Mujaahid Muuse Biixi sawirkiisa sita, oo le reer Somaliland guul bay gaadheen, hambaliyay gaadheen, waan u hambalyeynayaa, sawirkaasaan saaranayaa, profilka aan saaranaya? Dadkan cadaawad bay idiin qabaan dee reer Somalilandow, idinkuna dameer dhaan raacday baad noqoteen, dameer dhaan raacday baad noqoteen. Dadkana qabyaalad bay idiin hayaan gabowday oo aada u fog bay idiin hayaan. Maalintii la guulaystay Farmaajo, maalintuu guulaystay ama Xaar Farmaajo maalintuu guulaystay, 90 oday oo walwaalan baa qolku doortay. 90 waa 90 oday oo walwaalan oo qaar bawaasiir qabaan baa qol bay ku doorteen. Qol markay ku doorteen, damaashaadkoodii, farxaddoodii, dhuusadoodii, qarhmuunkoodii inakuuna soo gaadhay. Oo waxaan arkay dhalinyartii yareed ee quruxda badnayd ee dee reer Somaliland oo sawirkii Xaar Farmaajo meelahan la cararaya. Farmaajo wuu guulaystay, who cares? Maxaa naga galay innaga Farmaajoa guulaystay ama hooyadaa guulaysto ama Farmaajo hadaa la guulaysto? Aniga waa dameer iyo labadeyda labadoodu daanbay ii yihiin. Haddaba idinku bal soo hela, soo hela hal sawir, soo hela hal sawir, soo hela oo qadaadweyntii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi a u hambalyeynayaan. Waad soo helaysaan sawiro, laakiin waxaad soo helaysaan sawiro Muuse Biixi Cabdi ay ku caayayaan. Waad soo helaysaan sawiro, sawiradaa, laakiin waxa weeye qaar ay Muuse Biixi Cabdi ku caayayaan, ay ku aflagaadeynayaan ama dadkeena ay ku caayayaan baad soo helaysaan. Caqli yeesho, caqligiina ka shaqaysiiya, caqligiina de ka shaqaysiiya. Dameerdhaan raacda haddaan noqonina. Aad baan ku salaamaya walaal Suleekha ayaan, aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya boqortooyo. Alla soo dhawaado. Markaa ma idinkaa nacasiina mise iyakaa horta nacasiina? Ma qadaadweyntaa nacasiina mise idinkaa nacasiina? Maxaa khaldan? Maxaa siiya? Meeshan khaladku ka jira waa noocma? Ila adiga wakaa madaxweynahaagii dadkoo dhan baa doortay, Somaliland oo dhan baa u codaysay, kuwii xitaa laga guulaystay xitaa waxay dhaheen waa madaxweynahaygii, waan hambalyanaynaa, sacab iyo bogaadin iyo farxad bay kusoo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Ciddii u codaysay iyo ciddii aan u codayn, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, janna farduuse ageeyo. Intiina kaga dhimatay intii doorashadooda ay soconaysay, xanuunkeedii horta wayna ka dhacay. Iminka dad midaynu nahay, walaalaynu nahay, gacmahaynu isu haysanaa. Kolley kursiga ninunbaa fuuli lahaa, ninkii fuulanada wuu fuulay, waa Muuse, waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu hambalyeynaya anoo kasoo horjeeday oo rabay waddanka inuu hogaamiyo Ciro, Cabdibaan Ciro ayaan anu waddanka anu aan islaadaa hogaamiyo, laakiin waana laga guulaystay, alxamdulilah. Kana waa madaxweynahaygii un, kanuun baa oranun. Muuse Biixi Cabdi baa dhammaanteen dayna waran, waa madaxweynaheennii. Inaanu sacabka dawtunno, inaanu hadduu Alladinki leeyahy aanu hambalyeyno, taladiisana da inaan maqallo. Haddaba maxaa loo waayey qadaadweyntii meeshan carcararaysay, ama futacasar ha noqdaan ama inxaar ay ha noqdaan, ee meelahaan carcararayey, ee iskuunkin qaybiyey, ee midna uu soo taageeray Muuse Biixi Cabdi uu soo taageeray, midna uu soo taageeray ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, ee midna Habar Yoonis bartan uu ka caayayey, midna Sacad Muuse ama Habar Awal bartan ka caayayey? Idinkuna sacabka aad u tumayseen, ay idinkuna sacabka aad u tumayseen, views iyo like iyo share ba idinku heleen, lacag ba idinku shaqaysteen. Caayida idinka idin caayayeen, caayida idinka idin caayayeen weeye dee reer Somalilandow, caayida idinka idin caayayeen bay sacab fara badan ku heleen, ayay sacab fara badan dee ku heleen. Weli miyaad aragteen sawirro ay sitaan ama qof ku hambalyeynaya? Bal kuwii shalay idin caayay kuwaas haddaa soo hambalyeeyaan, ma soo hambalyeynayaan, ma soo hambalyeynayaan. Doqonnimada iyo nacasnimada idinkaa idinka bartaa dee reer Somaliland. Wallah dad jilcisan baa tihiin. Is adkeeya, is adkeeya oo qadaadweyntu meesha idinka xigaan, cadowgiina ee idinka xiga. Qadaadweyntan qiraysan ee ugu horeeyo odaygan maqnuudkaaye Futacasar, Sacad Muuse, Habar Awla, war adiga maxaa kaa galay? Adigu qadaadweyn baat, adigu qadaadweyn qiraysan baat. Wax allaale waxaad ku qiraysantay xitaa garan mayno. Xitaa adoo qiraysan hadduu gaari ku jiro, wax allaale gaarigaas hadda wuxuu kugu jiray lama yaqaano. Dadkan aad uus daw sacbinayso, aad sacabka daw tumayso, aad marba mid caayaysaa, dad walaalaa weeyi, dad walaalaa oo gacmaha is haysta weeyi. Gobonimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Somaliland wataa caddaatay, waa kuwaa isku hambeliyeeyey, waa kuwaa gacmaha isqabsaday. Adigu maxaad la xiiqaysay, dameeryow? Adigu dameeryo dameerku dhalay, maxaad la xiiqaysay? Qadaadweyney, maxaad la xiiqaysay? Hebel baa soo baxaya, kanaa abo abo soo baxaya, abo kanaa soo baxaya. Adiga maxaa kaa galay? Adiga waxaa kaa galay waa noocma? Adiga waxba kaama gelin. Baajuuma weeye, alla buufiyo, alla buufiyo, baajiimo weeye. Meel kastoo aad joogtiin buufiya, buufiya. Cadowgiina weeye, cadowgiina waa qadaadweyn weeye. Cadow kaloo aad leedihin ma jirto, cadow kaloo aad leedihin wallahi ma jirto iyo bilaahi tallaahi. Cadowga leedihin waa qadaadweyn. Maalimi dhaweytole rabshada Burco ay ka dhacday, rabshadu ay ka dhacday, ay dadku ay ku dhinteen, waxay ku leeyihiin Ilaahay waxaanu baryaynaa Isaaq inay islaayaan, inay isgumaadaan, inay habaar habar isku laayaan. War anagu habaar habar waan ka weynahay, dad sharaf labaan nahay, caalamkaanu hiigsanayna, dad caalamka hiigsanayaan anagu nahay. Annaka dadkayagu waxbay bartaan. 25 and 25 years bay inamada reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland ay wax baranayeen, ay jaamacad maalin kasta ay ku kaleehayiin. Bartaad adigu maalin kasta burcabadaynimo, tuugnimo iyo fataalnimo iyo khaniisnimo aad ku kalahaysay, iyo maraad dadka aad dhacdiin, iyo maraad dadka aad dhacdiin oo dadka aad boobtiin. Dadkanu dad weeye sharaf leh, dad hooyooyinkood iyo aabahood si fiican dee usoo koriyeen weeyi, oo ay soo bareen dowladnimada, nidaamka, dhaqanka iyo kala dambaynta iyo sharafta waxay tahay in lasoo baray weeyi. Dad annagu maanta da islaynayna ma nihin, dad maanta een iscunaya ma nihin. Maasha Allah, alxamdulilah. Somaliland maanta waxa weeye dad gacmaha is haysta weeye. Anigu waxaan u taaganahay amaan la hadlaya waa dhalinyarada. Dadka waaweyn anigu lama hadlayo. Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Somaliland eeladaa ayaan la hadlaya. Gacmaha dee isqabsada, cadowgiina mid weeye. Mujaahid Muuse Biixi maanta hadduu guulaystay, waa madaxweynahaagi weeye, u hambaliye, u hambaliye. Hadduu Ciro guulaysan lahaana saasun bay noqon lahayd, waa loo hambalyeyn lahaa isaga, isagana waa loo hambalyeyn lahaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheergarado aad iyo aad ba aan ku salaamaya. Dee dheergarado anigu waan soo fadhiistay kolley, anu life baan soo galay, waan hambaliyey. Kolley dee idinku ma hambaliyeynaysaan baan daba malaynayaa inaan hambaliyeyno weeye. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyneheenii, meel kasta uu joogo sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Yaa waa munaafiqiin qadaadweyntu, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Weli miyaad aragteen doorashada qadaadweyntu ay dhigato ama reer Soomaaliya ay dhigato, Wallaweynta iyo Gafar Culustu ay dhigtaan, qof reer Somalilandna intuu life ka soo galo hebel baa guulaystay, halkanay maraysa, hebel baa horeeya? Maxaa naga galay annaga?
Annaga maxaa naga galay? Waxa naga galayba annaga ma jirtaba. Wax annaga doorashadiina ama baabi'iina ama nabadiina naga galay ma jirto. Haryaabeen innaga waynu ducaynaa maalin kasta. Dee reer Somaliland dee waa u ducaysaan dee qadaadweynta. Maalintii dhawowtolo ay dadka ku dhinteen waynu ducayna. Masaajidada looga ducaynaya, masaajid kasta oo Somaliland ku yaala waa looga ducaynaya Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada colaadda iyo waxaa kusoo noqnoqonaya, inuu Ilaahay ka dulqaado. Markuu guulaystay madaxweynahooda Farmaajo, Somaliland oo dhan badankooda waad u hambaliyeyseen, waad u hambaliyeyseen. Bal adiga arg qof kugu hambalyanaya doorashada aad gashay, caalamka o dhan baa ku hambaliyeeyey. Iska daa kana kugu xiga aad leedahay waa walaalkay, kumuu hambaliyeen. Waxaa ku hambaliyeeyey dowladaha caalamka o dhan baa ku hambaliyeeyey. Kaad lahayd waa walaalkeena, wuxuu is leeyahay Somaliland haddaad u hambaliyeysid dee ictiraaf ba helaysa. War aniga ictiraafka de ka hayso, ictiraafka aniga ka hayso. Aniga Ilaahay baa ictiraafsan, Ilaahay baa dee ictiraafsan. Calankaygana waxaan ku qortay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa calankayga dee ku qoran. Anugu adiga dee ictiraaf dee kaama rabo. Ictiraafkaad aniga iisoo istid, adigu futada aan iska geliba, futada iska geli qadaadweynay. Ictiraafkaad aniga iska rabtid, saa inta aduu duuduubtid af yarta aan iskaga xare, af yartaada ku xare. Aniga ictiraafkaad aniga iisoo sidid, dameero iyo dameer u dhala. Waad imaqlaysaan baan u malaynayaa dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan leh, meel kastoo aad joogtiin, cadowgiina waxa weeye waa qadaadweyn, cadowgiina waa qadaadweyn, cadowgiina iska ilaaliya. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, waa idin soo qabanayaa, mid mid iyo labaa idin soo qabanayaa. Sug horta, mid halkanaa, horta mid halkanaa samuuradda xaar kusii daynaye, mid bartanaa samuuradda xaar kusii daayo, waan si qabtay. Sakriyo walaal, haddaan rabo dhuuso ama cambuulo ama aan rabo qadaadweyn, aan rabo suuligaan geli lahaa, suldaan, suuligaygaan geli lahaa, suuligaygaan kasoo geli lahaa life. Haddaan aanu qarmuun iyo dhuuso raba, dema suuliga galo, suuliga maan life ka soo galo. Reer Somaliland, gacmahaas la isqabsado, gacmaha soo taagta, waa idin qabsanayaa. Gacmaha soo taagta dhammaantiin, waa idin soo qabanayaa. Mowqifkiina waa mid, hambalyadii baa socotaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhowa Cabdimaaligow. Kolley dhowr jeer bay dowladdu ku xidhay Cabdimaalik, waa lagu soo daayey. Dhowr jeerna waxaad ka sheegtay magaalada qadaadweyntu ay degan yihiin ee Muqdisho, waxaad ka sheegtay Somaliland inaad jeceshahay, horumarkeedana aad jeceshay. Haddaad Somaliland horumarkeeda iyo arrimaheeda aad jeceshay, Cabdimaalig, annaguna waanu ku jecellay. Haddaad laakiin Somaliland aad jeceshay baaba'eeda iyo burburkeeda aad jeceshay, annagu waanu ku necabnay. Runtaan kuu sheegayna haddii Cabdimaaligow, geed dabadii annagu kuma soo istaagayno, runtaan kuu sheegayna. Haddii aad necabtahay Somaliland, annaguna waanu ku necabnay dhammaanta, iyadoo yar iyo weyn, meel kastoo aanu joogno, ama dalkaanu joogno ama qurbaanu joogno. Somaliland haddaad jeceshayna, annagu waanu ku jecelay, nin walaalkaya baad ya. Aad baan idiin salaamay meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo waa idin salaamay. Gacmaha aan isqabsanno, dad walaalaabay nahay, inaanu gacmaha dee isqabsanno weeye. Cadowgeena waxa weeye waa mid, cadowgeena waa dadka neceb horumarkeena neceb, dadka horumarkaaga, qof horumarkaaga neceb oo haddana kule walaalkay baa tahay. Horta weligaa horta maad aragta qofka walaalkaa waa inuu kuu hambaliyeeyo, waa inuu kulaa walaalkay hambaliyuu gaadhay, alxamdulilah walaal waan kuu hambalyanaya, horow soco. Waa inuu qofku waa inuu ku dhiirigeliya. Qof laakiin maalin kasta ku caayaya, balda ka warrama. Cabdimaalik Muuse Coldoon, waad degantay Somaliland, qof Somalilandra baa tahay, laakiin waxyaabaha soo duubtid qaar baanu ku cadhoonnaa. Waxyaabaha soo duubtid badankooda annaga waana dhibaan, waayo waxyaabaha na dhibaya annaga waxaa ka mid a kelmaduu yidhi ninka la yidhaaho Maxamed BK. Wuxuu yihi waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha. Dee waa runtii, af Soomaaliga waxaa ku hadla shan dowladood baa ku hadla: Somaliland, Jabuuti, Qadaadweyn, Somaali Etoobiya, Somaali Kenya. Shantaaba de isagu da u salaamaya. Laakiin kelmadii baad adigu soo qaadatay, Soomaali weyn marka la leeyahay, kelmadii baad bunbunisay. Dee Cabdimaaligow, kelmadii baad bunbunisay. Waxaan annaga kugu haysanaa un waa intaas, wax kaloo aan kugu haysanaa ma jirto, waxaad noo geysatay annaga ma jirto. Laakiin qarannimada aanu dhisanay ee reer Somaliland, intaa qofkii kasoo horjeesta, annagu waanu kasoo horjeysanaynaa. Ya gacmaha soo taagta, gacmaha soo taagta, waan soo qabanaya dhammaantiin. Hambalyadii baa dee socota. Intaasoo dardaaran bay ahayd, dardaaran bay intaasu ahayd. Dardaarankaa waxaan u soo jeedinayay dhalinyarta reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, dadka walaaladooda ee meel kasta ay joogaan inaad la wadaagtiin videogan, share-ka la wadaaga, inaanu ka shaqeyno wanaagga iyo nabadda iyo walaaltinimada Somaliland weeye ballanteennu.
Wixii qadaadiweyna dee iska qiiraysan iyo kay u taallaa, wixii qadaadiweyn iska qiiraysan iyo kay u taallaa. Wax inaka inoo yaalla maaha, wax inaka inoo yaalla maaha. Ya one love baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan soo qabanayaa Hibaaq baan soo qabanayaa, qof kasta ra'yigiisaan weydiinaynaa iyo hambali cusub Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan kugu hambaliynaynaa, mudane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhowow.
Aad baan kuu salaamay, Ilyaas, geesi geesi dhalay. Waxaan ku yidhi maba ku koobi karo walaal. Horta waan kuu ducaynayaa, cimri dherer iyo caafimaad baan kuugu duceeyey walaalo. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay.
Thank you walaal, annaguna sidoo kale waan kugu faraxsanahay dadka jecelda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Bisinka walaal, waan jecelay Somalilander khaasaan ahay. Waan ku maydhay, waan maydhanahay adduunyada Ilaahay. Haddii lay qalo waan ku dhinac kasta Somaliland baan ahay ka yidhi walaal macaan.
Sax.
Waxaan walaal aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashadii dalkayga.
Sax. Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan yaa ayaan horta walaal aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kalena aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub isagana Muuse Biixina aad baan ugu hambalyaynayaa. Maxay ahayd, waxaan kalena u hambalyaynayaa Faysal Cali Waraabe, aad baan walaal isagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan walaal leeyahay isagana cimri dherer iyo caafimaad baan Ilaahay kaaga baryey, because dadka aad iyo aad ayay maanta u farxad geliyeen dadka dhalinyarada reer Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, dad isku duuban baynu nahay meel kastoo aynu joogno. Waxaan leenahay one love. Waan u hambalyaynaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciraba labadaba, de anagu waan u hambalyaynaynaa sharaftay gaadheen.
Maxay ahayd, shalay waad xanaaqday, ha xanaaq.
Sax. Bal aniga ma lay maqlay? Aniga caadi ma lay arkaa mise wuu go'ay? Aniga caadi ma lay arkayaa iminka? Lifeta caadi iminka ma loo arkayaa mise wuu go'ay? Sug waayo, daba dib baan kusoo noqonayaa.